Waxa nagu dhacana waa waxaan la aqaaninba. Cagaftaa lagu qaaday aniga, cagaftaa lagu qaaday macalibiyariga iyo lagu qaadaa laga soo dhigay. Saa laga qaaday.
Hooyo Soomaaliyeed oo uur leh oo askari ciidanka dowladda ka tirsan, gaar ahaan booliiska, intuu afgembi u rido haddana uu haraanti iyo ul uu ku istaajinayo. Waa isla xaafadda.
Sawirada iyo muuqaalada ka imaanaya magaalada Muqdisho maanta waa kuwo calool xanuun iyo murug iyo ilin ku reebay qof kasta oo Soomaalinimo, damiir Soomaalinimo uu ku jiro. Aabbo waayeel ah, hooyo waayeel oo uur leh oo laamigii dhexdiisa lagu jiidayo, oo askar bilaa arxan ay jiidayso, oo weliba nin muuqaaladan ku dhex jiro askarta ka mida dadkan uu cadowtinimo gaara u qabo. Anigu ninkan qiyaas ahaan markaan fiiriyey waxaan is iri kooxda khawaarijta ayuu xiriir la leeyahay. Nacaybka uu u qabo labada qof ee shacabka nooca uu u dilayo. Waxaan kula wadaagi doonaa oday iyo hooyo Soomaaliyeed oo uur leh oo saaka Dayniile dhagaxa korkiisii af af sidii inay yuhuud yihiin inta dhulka saa loogu dhufto, haddana la jiidayo, jirdil foolxun loo geysanayo. Dadkan maxay galabsadeen marka? Dadkan shacabka ah isbitaal firiya ma haystaan, iskuul firiya ma haystaan, wax bini'aadanku quuto oo firiya ah ma haystaan. Maalin walbe, asbuuc walbe iyo bil walbe iyo sanad walbana waxaa laga qaadaa canshuurtoodii. Canshuurtoodii dareyskii lagu soo gaday iyo qoryihii lagu soo gaday, askartii lagu tababaray ee la rabay in ay naftooda difaacaan, markay saaka sidaan waxooshnimada ula dhaqmayaan, macnaha askartan saaka Dayniile lagu soo daayey waa waxyaabo macnaha argagax ku reebay baraha bulshada oo dhan. Bal wax yar labadan fiidiyow ila daawo, adaa yaabi doonee.
Hooyo Soomaaliyeed oo uur leh oo askari ciidanka dowladda ka tirsan, gaar ahaan booliiska, intuu afgembi u rido haddana uu haraanti iyo ul uu ku istaajinayo. Waa isla xaafadda Siinay.
Okay, odayga horta la jir dilayo oo dhulka lagu jiidayo waa odaygan waayeelka. Waxaan barnaamijkeenu kula wadaagi doonaa mucaaradka Soomaaliya siday bilaa taalantiga u noqdeen, sidaysan wax damiira u lahayn, sidaysan wax saameyna bulshada dhexdeeda ugu lahayn. Macnaha intaasoo sano ay soo qaylinayeen dhul boobkii. Maalin dhaweyta waxaa hadlay odaygii mucjisada ahaayo Cali Dheere ahaayo carruurta Soomaaliyeed qalan jiray iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ayaa hadlay. Macnaha waxaad dareemaysaa argagixisadii xataa inay fursad u heshay ah in ay dadka shacabka quluubtooda soo jiidato. Sababtuna waxay tahay, waxaan maqli jiray nafu meel u roon raacday. Dadka shacabka haddii dowladdu ay bahal iyo hoog iyo ba' ku noqoto, qofaan waxbana ku siinayn, waxbana kuu qabanayn, har iyo hameenna ku barakicinaya, ku dilaya, aada amni ku haysan, aada waxba ku haysan, marka dambe dadka shacabka waxay ka doorbidayaan in ay argagixisada iyo kooxaha khawaarijta ay u nuglaadaan oo ay raacaan. Macnaha cadaadiska dowladdani ku hayso dadkan shacabka waa dadkii reer Dayniile. Dayniile marka waxaa ka socotay maalmahanba xaafadihii dadku deganaa ayaa la rabay in laga barakiciyo. Dowladdu si kasta oo ay iskugu dayday in ay barakicinta iyo boobka ay dhulka danta guuda ay shacabka ay kaga barakicinayso ay meesheedii kasii wadato. Dadkan shacabka marka meelay u guuraan iyo meelay u cararaan bay garan waayeen, waana isa soo taageen. Mucaaradkii la rabay in ay ka hadlaan intay meel shir ku qabtaan inay dhahaan waxaan la yidhaahdo dhul baa la boobay iyo dowladdu dhul bay gadatay maahane, ma abaabuli karaan dadkii meeshii ma sii wadi karaan, ma oran karaan banaanbaxyada aynu sii wadno, sababtoo dadkan shacabka hoggaan jiheeyay u baahan yihiin. Maadaama dowladdu hadda waxa ay wado wax ay arxan darra ay tahay oo askariga sidaan hooyada Soomaaliyeed u gelaya, macnaha damiirkii, damiirnimadii dowladnimo iyo kii askariba way dhimatay. Horta waxaan codsan lahaa muuqaalkan in lasii sheergareeyo, askarigana meel kastoo uu joogo gacanta lagu soo dhigo. Macnaha waa isku hal qof, askarta kale meelaha iska yaacyaacdo, hase yeeshee dadka waxaa dilaya ee dhulka ku jiidaya ee afka ciidda u gelinaya waa ninka askariga ee aad u jeedaan ee dharka cad qaba. Odaygii asagaa jir dilayay. Odayga marka maxaa lagu haystaa? Odaygu mucaaradku u tegay maalmo dhexa, waa kan hadda fiidiyowgiisa aan la soo wadaagay, xoogaa buu la soo qurdudumsaday, waxbay u sheeg sheegeen. Adaa waxay dhaheen dadkan shacabka hormuud u ah horkac, maadaama oday weyn tahay, askarta iyo dadkaasoo dhan kursibegtigaranayaan ama kaa gabanayaan, dadkan shacabka hoggaanka u qabay dhaheen oo mudaharaadka sameeyo, ololeeyo, socobay ku dhaheen.
Odaygii marka waxaa la rabay mucaaradku inay garbihiisa ka muuqdaan oo ololaha iyo mataqaanaa banaanbaxyada iyo waxaas. Odaygii wakaas waa la bartilmaameedsaday laamiga dhexdiisa, waa kan afka dhulka loogu dhuftay, waa kan sida baktigoo kale laamiga dhexdiisa loogu jiidayo. Argagixisada xataa marka lasoo qabto noocaan oo kale loolama dhaqmo. Qofkanoo kaleo waayeelka soo tii uu Soomaalida dhexdeeda xurmada ku yeelan jiray, soo tii laga dambeyn jiray, soo kii orahdiisa la dhageysan jiray. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Muqdisho saaka sawirada iyo fiidiyoyada ka soo baxay waa kuwo bedeli doona wajahada aynu hadda u soconno. Sababtuna waxay tahay shacabku waxyaabahan oo kale waa waxyaabahay ka kacaan. Shacabkaana haddii ay hal mar reeriga la kacaan oo kacaan, waxaan idiin sheegayaa cid gabin ka dhah iyo dowlad hor istaagi ka dhah, sidii shacabkii maxaa la dhihi jiray Bangaladesh oo kale iyo bay noqon doonaan, furkayna goosan doonaan. Xasan Sheekh Maxamuudna labadan askari ee ka sokaysa kama celin karaan shacabka Soomaaliya. Marka dowladda Soomaaliya waxaa inta goorgoor tahay waa inay joojisaa dhulboobkan iyo dadkan shacabka cadaadiskay ku hayso, maadaama dadkani meel aan loo qoondayn. Haddii dadka meel loo qoondayn lahaa, la dhihi lahaa meel heble dega, waxa kale wax weyn ma ahaateen. Hase yeeshee dowladda inay dadkii shacabka ahna saan ola dhaqanto, dhulkoodii iyo guryahoodii hameenoo madow cagaf la horkeeno, dhallinyaradii la dilo, dadkii la barakiciyo, waayeelkii saan loo galo, waxaan wax dadka shacabka mataqaanaa usii dulqaadan kara ma aha. Indhihiinanaad ku arki doontaan isbeddelka maalin dhow soo socda. Wixii ra'yigaa qaybta commentiga nagula wadaag. Waa Hanad Soomaaliya idin leh, dalkan iyo dadkan Ilaahay dowlad tan u dhaanta ha usoo diro, ummadan Soomaaliyeed qof u naxa madaxweynaha uga dhigo. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono. Nabadgelyo.